Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay xafladda Somaliland West London Community Award, Somaliland Award. Waxaa maanta halkan marti inoogu ah waxa weeyaan Xanaan Cali Nuur iyo Maxamed Maxamuud Cabdilaahi Cige. Labaduba waxay ka mid yihiin dadka ugu activiteysan, ugu firfircoon Somaliland West London Community. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xafladdan soo socota ee la qabanayo ee lagu abaalmarinayo dhammaan dadkii waxqabadka soo geystay, dadkii bulshada u garatay inay yihiin dad mataqaanaa la guddoonsiin karo award. Haddii aanu ka horeyno, Xanaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantahay walaalo.
Cige.
Waad mahadsantahay, Aadan.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa waxa weeyaan barnaamijkeenii. Cige, haddaan adiga kugu bilaabo, waxaad nooga warantaa bal Somaliland West London Community waxyaabahay qabato iyo waxa ay tahay.
Somaliland West London Somaliland Community waxaa la aasaasay waqtigii 2007kii bilowgiisii. Community waxaa jirtaa 2007kii ilaa iyo maanta ayay jirtaa. Horumar badan bayna ka sameysay dhammaan xagga West London. Dadka waxyaalo badan oo kala duwan bay ka caawisaa. Ilaa iminkana dee qorshaha iyaga dambena iyo futurekana waxaan rajeyneynaa, waa bright future baan arkaynaa Somaliland usoo socda. Haddana haddii ilaa mustaqbalka dhowna inaan si fiican hadda West London Somaliland Community baa awal community bay ahaanaysa hadda, laakiin inaan sii ballaano London Somaliland Community inay noqoto ayaan rajeyneynaa sanadka soo socota sii ballaadhato haddii ilaa idhaahdo.
Waad ku egtihiin. Oo hadhowna kasii weynataan, maybe inaad noqotaanba. Insha Allah, haddii ilahay idin garabto.
Communityguna wax badan oo dee fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin caawa, maadaama caawa achievement awardka keliya u imanay, waxa fiican inaan achievement awardka un ka hadalno, waayo achievement awardku waa
Sax. Sax.
Muhiim.
aad buu muhiim yahay. Jimcaha soo socda u dhacaya 4ta December. Marka kaasaan rabnaa caawa inaan si fiican xoogga saarno, qaadaa dhigno haddii ilaa idhaahdo.
Xoogga saartaan. Aad baad mahadsan tahay, Xanaan Cali.
Aad mahadsantahay walaalo. Waa sidaa uu iga sheegay Maxamed iga sheegay, waxaanu qabanqaabadeedii ku jirnay, ku guda jirnay barnaamijkii award ceremony-ga West London Somaliland Community oo dhici doona insha Allah 4ta bisha December. Marka sidii aanu u abaalmarin lahayn Somalilanderka waxqabashada badan leh ee firfircoon ee dadkooda wax u qabtay, caruuraha waxbarashada wanaagsan leh, si loogu encourage gareeyo amaba loogu achievement loo siiyo wixii deserve gareeyay
Sax.
iyo waxyaalo badan oo kale.
Aad baad mahadsan tahay. Kulli waxaad tahay, waxaad ka mid tahay qabanqaabayaasha ama designerka meesha xafladda lagu qabanayo.
Sax.
Xafladda markaad qabanaysaan, waxaad soo xushaan miya, ma idinkaa dadka soo xulaa mise waxay leeyihiin website laga xayeysiiyo oo mataqaana qofka uu
May, waxay leeyihiin website laga xayeysi, laga dadku ka soo ka codeynayaan, haa, oo haa, haa.
dadku ka codeynayaan? Okay, oo dadka iyagaa codeynaya, bulshada iyagaa codeynaya. Cige.
Horta halkaa website-ka haddaan si yar u sii furfuro, waxa weeyaan www.londonsomalilandcommunity.org.co.uk. Haddaad gashid, waxaad nominate garayn kartaa qof kastoo Somalilandera oo u qalma inuu la abaal mariyo.
Sax. Sax.
Kuma awardkan bixinna kuma koobno keliya London kuma koobno. Somaliland qudhigeega ayaan award siinaa dadka mutaystay dalkii
Dadka dalkii jooga.
Haa.
jooga ee community championka ee ummadda wax soo geliyay ama ummadda wax u qabtay ama dhaqaale ummadda u abuuraya, business u furaya.
Oh,
Waxyaalo marka waa big range. It's not only UK, it's all around the world, waa worldwide. London umaan ku koobanahay, laakiin achievement wuxuu gaadhaa wax
Basekiina waxa weeyaan West London Community, laakiin waxaad abaalmarin siisaan dhammaan qof walba
West London Somaliland Community.
dhammaan Somalilanderka meel kastuu ku nool yahay caalamka, caalamka oo dhan.
oo reer Somaliland ah oo ku dhaqan caalamka oo dhan. Okay. Aad baad mahadsantihiin. Xafladda aad qabanaysaan goorta ay dhacayso iyo xilliga ay dhacayso?
Xafladdu waxay dhacaysaa jimcaha soo socda. Jimcahan ma hadda soo socda, jimcihiisa kale wiiga dambe, 4ta
Sax.
4ta bisha.
December 2015ka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo dhacaysaa.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii West London Somaliland Community Awardka oo badanaa ahayd ma taqaannaa in la qabto 4ta bisha, suu noo sheegay Cige, oo la qabanayo. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, inay ka soo qayb galaan. Waa 4ta bisha 12aad 2015, waxayna ka dhacaysaa West London Somaliland Community ayaa qabanaya.
12aad.
Waxaan leenahay dhammaan inaad ka soo qayb gashaan ayaan idinla rajeynaa. Xafladani waxa weeyaan waxay badanaa qaabilsan tahay qof walba oo wax qabtay, hadday noqon lahayd TV-yadu, hadday noqon lahayd Bulshada waxqabadkooda dhan, hadday noqon lahayd fanaaniinta, hadday noqon lahayd ardaydii wax soo baratay, hadday noqon lahayd wasiirada, hadday noqon lahayd agaasimayaasha, dhammaantood waxaa la abaal marinaya oo la abaal marinaya waxa weeyaan qof walba oo waxqabad u leh Somaliland.
Iyo bulshada reer Somaliland.
Haddii aan Reer Somaliland. Haddii aan dib ugu noqdo Hana, bal xafladda soo dhaceysa iyo qabanqaabadeeda.
Xafladda walaalo waxay u dhici doontaa kuley sidii markii horeba u dhici jirtay oo kana sii fiican insha Allah ayaan rajeynaynaa. Waxaa nala jooga sanadkan special guest wadamadii wadankeenii Somaliland ka yimiday. Waxaana ka dhici doontaa insha Allah, waan soo qori doonaa, way kaga fiicantaan malaynayaa meeshay ka dhacaysa, Adresska iyo detailka oo dhan.
Okay. Website kusoo qoraysaa.
London.
Okay, special guest yaa kasoo qaybgelaya, dad muhiima oo mataqaanaa wax magac ku leh Somaliland gudaheeda ama Soomaalida gudaheeda.
Horta sanadadii hore oo dhan dee wax nagala soo qaybgeli jiray oo dad hadday wasiira ka joogaan Somaliland way kasoo qaybgeli jireen, hadday xisbiyada macaaridku dad ka joogaan way kasoo qaybgeli jireen. Fanaaniinteenna markastii yimaada barnaamijka halkan fanka oo dhan Iyaguna kama marno, kuwaasna waa imanaya haddii la yidhahdo sanadkan.
Dadka iyagu xiisanaya xagga fanka. Kama marna.
Marka haddii la yidhaha, waxaan rabaa inaan jecelahay inaad haddii la shaashada dadku ka daawadaan meeshay ka dhacaysi iyo halkay kama foga xaafadan hadda maanta joogno. Park Royal bay ka dhacaysaa sanadkan, 28 Abbey Road ay ka dhacaysaa haddii la yidhahdo, Abbey Road bay ka dhacaysaa haddii la yidhahdo.
Waa hoolka badanaa lagu dhigaa xafladaha.
Xafladaha halkaasay ka dhacaysaa, waana 4ta December haddii la yidhahdo, 4ta bisha 12aad, ninba siduu yaqaano.
Qiimuhu waa imisa?
20 geni.
20 geni. Ma kala duwan yihiin caruurta iyo dadka waaweyn? Ma isku mid baa, ma kala mid baa?
May, special guest actually Dadka caruuraha oo kale wax bilaash weeye, lacag kuma soo gelayaan.
Maxaa ugu talagasheen qofka? Inta ka 15 mise?
Ama wixii ka yar 15.
15.
Ha, iyo dadka lasoo casuumo o dhan ee special guestka.
Waan gartay.
Waa saas aan ka.
Okay, dad badan baa imanaya, faamiliyada imanaysa, waxaa imanaya caruurta waa imanaysa. Bal qabanqaabada xafladda iyo security bal ma looga warramay?
Horta de meeshu waa meel sugan oo la wada yaqaano, xaflado waaweyn lagu qabto oo ilaa iyo 700 oo qof qaata meeshu. Run ahaantiina waa dee meel securityga sugan yahay oo dadka imanayna waa dad wala mas-uula oo dee waa meesha wax ka dhaca, waa achievement award weeyaan.
Waan gartay.
Achievement award kuna haddaan ku yar aadan hoos ugu yar dhaadhaco, achievement award maybe dad badan baa maxaa la is achieve garaynaya, maxaa muxuu yahay achievement award ka dhacaya, muxuu yahay achievement award? Haddaan dadka u sharaxo, waa toddoba category buu ka kooban yahay ama toddoba ayuu ka kooban yahay.
Waan gartay.
Waa education, waxa weeyaan Somaliland activist, waxa weeyaan development and community champion, waxa weeyaan sport, art and culture iyo media iyo Sport.
Media. Ma ku jirtaa dadka ah madaxda oo kale?
Wixii horta xagga siyaasadda dee ma galno oo waayo dee ha maadaama tahay dee in wixii community ay tahay, I know the part of the community, laakiin dee maadaama dadka siyaasiyiintu already ay ku jiraan dee xaggii kale ee siyaasadda, inta badan waxaan encourage dadka voluntarieska ku shaqeeya ama communityga wax u qabta ee voluntarieska ama qof dee shaqa ummad u abuuray, intaasoo qof oo Somalilandana wax u abaabulo, dadka gaar ahaan iyaga qudhigoogu dee isxilqaama ee ka howlgala Somaliland iyo sidii looga horumar loo gaarsiin lahaa, xitaa ictiraaf iyo wax loogu raadin lahaa, dadka noocaas oo kale Somaliland activist bay galayaan. Community championka waxa weeyaan waa dadka dee waqti badan ku bixiya iyagoona waxba dhaqaalina kasoo gelinayn, mishaarna ku qaadanayn, haddana jecel inay ummaddu wax gaarsiiyaan, sida dhammaan gobolada Somaliland ka kooban oo dhan. Meelo badan baa jirta oo dhalinyar badan isxilqaameen oy wax kastii in ay gaarsiiyaan dadka nolol maalmeedka oo kale. Dadkaas oo kale ayaa u baahan in la dhiirigeliyo. Marka dadkaasaan inta badan xoogga saarnaa iyo dee sportigiina waan wala ognahay oo dee ninkii magac soo kordhinaya xagga sportiga, culture and artistna waan isla wada garanayna baan malanay aadan.
Ilaa xad dabcan media ku jirta iyada.
Ha, media qasab. Waxaa jira dee media, waxaa jira dad badan baa jundi badan ku bixiya oo ku dhibaatooba xitaa si ay iyagoo media.
Qaababka aad usoo xushaan ee ah, for example, qof dadku miyagaa codeynaya, iska codeynaya website inta galan qofka doonaya magaciisa ku qorayaan, mise dad gooni dad soo doortaan?
Ayaad magacyada ku kala qorqoraysaa, bal sidee loo codeynayaa, sidee website loo codeynaya, bal maad sharci karaysaa?
Haddaad website-kayga geshiin, cid qof kastoo caawina daawan hadduu galo London Somaliland Community, markaaba waxaa soo baxaysa Google-ka uga soo baxaya.
Sax.
Markuu qofkaasi galo, nominate baa ku qoran meesha. Nominatekaasi magacaagaad ku qoraysaa, emailkaagaad ku qoraysaa, telephone numberkaagaad ku qoraysaa.
Then your phone number, yeah.
Dan waxaad dooranaysaa ciddaad u codeynaysa. Hadday education tahay, educationkii baad dooranaysaa. Hadday tahay in community sport, hadday art and culture tahay, art and culture-kii baad dooranaysaa.
Sport, sport.
Sax.
Hadday community champion tahay, community championkii baad dooranaysaa. Marka adiga iyay kugu xidhan tahay. Marka dadka markay soo codeeyaan, guddida awardka ama qabanqaabada awardka ayaa dib u eegaysa.
Sax.
Waxay ka xulayaan intii qofee meeshaasi ka soo baxda codku ugu badan yahay.
Ku badatay.
Dadkaasna waa in abaalmarintana dadkaasa helaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasaana loo waa si maaragtay hufan oo transparent weeyaan.
Sax. Marka abaalmarinada bixisaa ma mid quraa mase way kala duwanta oo kala heer garaysaa?
Educationko kale waan bixinaayoo dee saddexda ugu sarreysa ee qof ee GCSE da good grade keena.
Sax.
Last year oo kale waxaa ka soo qayb galay yar keenay 12 A's, A stars yaa ka soo qayb.
Maasha Allah. Sax.
Marka qofkaasoo kale waxaan siinaa awardka plus waxaan siinaa reward kale oo dheeraad ayaan siinaa. Haddaan ku noqdo 2-3 years ago, waxa gabadhii gabadh bay last that yearna sideed A iyo bay keentay.
Sax.
Marka gabadha qudhigeyga waxaan sameynay tigid, waxaan ka bixinay Somaliland oo inay dalkii tagto ay soo daawato ay ka soo noqoto.
Oo dalka tegaysa. Maasha Allah. Sax.
Markii dambe dadka mar inaan adkaynaan rabnay weliba aan taa ku wadno, laakiin dadkii baa ka dacwooday ilmo yaroo dee 16 oo kelidii ma tegi karo dalkii.
Sax.
Marka haddii hooyadii haddii laga bixinaynin, marka xagga kale aan u bedilno, waxaan siinaa reward baan siinaa qofka saas oo kale ah.
Okay.
Marka waxaan ka codsanayaa dadka, especially dadka GCSE this year, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay soo gaarsiiyaan community-ga sida ugu deg deg badan le, waayo waxuu xidhmayaa awardku, nominationku wuxuu xidhmayaa arbacada soo socotee dambe hadduu Ilahay yidhaahdo ayuu xidhmayaa.
Sax.
Marka waxaan jecelahay hadduu Ilahay yidhaahdo dadkaasi inay si xilkasnimo ah community-ga u soo gaarsiiyaan, nala soo xidhiidhaan, emailka ku soo galaan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Sax.
Marka waan dadkan waxaan ku soo dhaweynaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo inay si deg dega dee dadkiina soo gaarsiin, laakiin dadkii GCSE na soo gaarsiin ama nomination kaleba inay ka qayb qaataan hadduu Ilahay yidhaahdo.
Sax. Okay. Waxaan ulanayaa khadka telefoonka ayaa ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haa walaal, waan kuslaanay, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantihiin walaalo. Waxaan ka soo hadlayaa Uxbridge area.
Waa soo dhowdahay. Sax, magacaaga?
Marka waxaan rabay, magacayga waxaa lahahdaa Hoodo.
Hoodo, maasha Allah.
Waxaan rabay inaan idin weydiiyo walaalo, insha Allah.
Sax.
Xafladan la sameynayo maaha xaflade, waxa weeye de meel lagu muujiyo dadkeena magarasa aqoon-yahanka ee aada u dadaalay.
Ilaa xad.
Markaas waxaan rabay inaan su'aal ka weydiiyo, horta meesha lagu dhigayo waa meeshan Park Royal shiishada iyo waxaa dee baartida lagu sameeyo.
Meesha ma aha, laakiin way u dhowdahay.
Walaalo.
Ma aha, laakiin magacan baa wada qaata.
Maaha walaalo.
Soco.
Midda kale waxaan rabay inaan idhaahdo, maxay ahayd dadka loogu qaaliyeynaya tigidhado? £5 bay weligeed ba ahayd, £20 looga dhigay.
Waan gartay.
Marka dadka markay dadkii ay ka soo qayb geliyaan faamiliyadii iyo waxyaabahaas oo kaleeto, waa in environment fiican horta kow la helaa.
Sax.
Labana, as a community, because waa Somaliland at the end of the day bay nahay kulligeenba, inaynu ka fekerno kharashka qofkii ka baxaya.
Sax. Waan gartay.
Marka £20 hadda haddaad xaflad aad gelaysid BK aad ugu gelaysid ama qof kale de waad u quuraysaa.
Sax.
Oo laakiin wax def community ku saabsan, weliba membership dadka bixiya maaragtay, mar kastaba maaha in £20 la iska idhaahdo oon.
Aad aad baad mahadsan tahay. Waan weydiin doonaa, cigaa nooga jawaabaya.
Waa su'aal fiican weeyaan.
Marka nagala soco jawaabta. Ha Ciga.
Horta waa su'aal fiican weeyaan. Dee su'aalo welina ma sii dhaadhicin dadka membershipku.
Sax.
Kolley dee si gaar aan iyaga u tixgelinaynaa.
Marka ugu horeysa waxa u sharaxdaa meesha lagu dhigayo. Waxay tiri waa Park Royal oo meesha shishada. U yara sharax inaanay meeshu ahayn, laakiin ay tahay hool weyn oo u dhow waddada Abbey Road ku yaalla.
Ha may walaal, horta taasi waa dee adigaaba u sheegay oo markii in lagu noqdo maaha walaal, meesha shiishada maaha, meeshaasi waa dhinaca kale laag way u dhow areaday ku taallaa iyadna, laakiin waa meel nadiifa oo oo u qalanta achievementkana oo dee dad badanna qaadaya.
Waa hool weyn.
Waan gartay.
Marka taasi waa taa
Qaaliyana runtii. Waa meel
qaaliyan oo dee waa heer sare, wax lacag badan la bixinayo, wax 20 geni keenta waxa weeyaan in dee meeshiina la cover gareey weeyaan.
hoolkii.
Waan gartay.
Laakiin si kastiba ha ahaatee dee wax waa Somaliland Achievement Award weeyaan, moogtahay.
Waan gartay.
Qofka kuma adkaynayno, qofka hadduuna awoodin una isagu iska bixin karaynin, Kolley waan la saayiraynaa, annagu waan eegaynaa dee qofkii horta qofkii membership isagu discount gaar uu leeyahay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Sax. Waan gartay. Oo Somaliland community ku jira.
Markuu meesha Ha, maadaamu de bixiyo yearly ha yearly membership bixisho, qofkaasi isagu dee kumaba jira, waa dadka mar one offka iska imanaya hameenkaa weeyaan dadka 20-ka geni.
Yearly ama Sax. Waan gartay.
Dadka kale laakiin in membershipka iyaga kuwaasi dee hoos baan waxooga ogeynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, wax ka yarna way bixin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaga 20 geni iyo kolley iyagu dee markay meesha kolley waan la saa'iraynaa iyaga dadkaas.
Environmentigii iyo safety.
Yeah, talabaadna walaala, meesha horta absolutely maaha meel shiisha lagu cabay iyo meel u dhow toona.
Sax.
Meeshan hoolkan dariskiisi iyo dee kolley waxay ka arkeen flyerada iyo waa la wada ogyahay. Waa hool aanu lacag badan ka bixinay, aadna u weyn, qurux badanna. The reasonka aanu hoolkaa u dooranayna waxa weeyaan timeka oo last sanadadii u hore u dambeeyay nagu yaraa oo 11 maxay dhamaan 11
Sax.
11 o'clock.
11 o'clock buu dhamaanaya, kana ilaa 1da ilaa 2du dhamaanaya.
Labadu dhamaanaya.
Ha.
Maasha Allah.
And taas waa one of the reason aan doonay dee inay bulshada reer Somaliland times la qaadato.
Sax.
Maxaa kale about the Park Royal, dadku markay maqlaan Park Royal wax magac baa loo yaqaanaa, address inkastoy tahay in la isticmaalo, laakiin Park Royal wuu badan yahay.
Sax. Waan gartay.
Waa area ballaaran. Marka wax meel keliyatay dadku eegtaan.
Sax.
Meeshaasoo keliyatana ma aha dee, waa Abbey Road baa la dhahaa isaga. Way Google gareyn karaan.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tahay qabanqaabiyaha xafladda ku jira, taamamka ay dhacayso ama sida u kala horeynaya xafladuhu, sida loo soo kala horeysiinayo, waad noo yara sharax.
Walaalo, time siday u kala dhici doonto insha Allah waa horta waa sidii berigii hore baa u dhici jirtay. Waxa kaliya kusoo biiray oo inoo joogay marka special guest. Mana rabo inaan si falanqeeyo imika maadaama ay guest yihiin.
Aad Okay, aad baad mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaanu qabanaa marka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Aa walaal, kusoo dhawow barnaamijka adoo raaliya, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamay khiyaarta meesha fadhida iyo adigaba.
Sax. Waa salaamad.
Su-aal baan doonaya inaan weydiiyo inaan kiyana fadhiya meesha.
Waad dhowdahay, waan kaa aqbalaynaa.
Su-aasha waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa, waxaa lagu dhihi jiray meelo dhow oo ku dhow, maxaan ku rahdaa, xaggan community ku yaala berigii hore.
Sax.
Waana maxaan ku rahdaa waana waa community, xaflad community maaha inay dhamaato waqti iska caadi amba 11-ka amba 12-ka, waa wax dhib kuma jiraan.
Sax.
Hase haatee maxaan ku rahdaa, imika waa la fogeeyey, maxaan ku rahdaa, oo waxaa laga dhigay Park Royal, oo Park Royal crew baa sameynaya la yidhi.
Waan gartay.
Maxaa arrintaa ka jira?
Walaalo, Park Royal crew ma sameynayaan, laakiin wayna caawiyeen, hoolkayna la soo heleen, taasna dee wax dhibi kuma jiro. Talabaadna fogaantana walaal kolba waa meeshii hoolka laga helo.
Iyo midan Iyo midan maxaan ku rahdaa, waxaa dad waaweyn iyo caruur iyo maxaan ku rahdaa dumar iyo cid kastaba ima jirtay. Waxay ahayd meeshu si community oo kale oo waxaan ku rahdaa dadku 6da bilaabaan ilaa iyo 11-ka haddii u dambeeyaan ay joogi karaan, amba maxaan ku rahdaa amba 12-ka. Laakiin maxaan ku rahdaa waxaa ilaa saddexda joogaya amba 20 lagu gelayo, waa sidii xafladda Xasan Aadan dhigaya amba BK dhigaya amba maxaan ku rahdaa fanaanadu dhigi jireen oo kale uma noqoto, maaha uma eka community waxay sameynayaan oo ah.
May.
Aad baad mahadsan tahay, waa lagaaga jawaabaya su-aashaada. Khad telefoon kale ayaa ku xiga, hay su-aasha jawaabteeda.
Walaalo, ma aha meeshan timeka horta the timeka waa important oo dadku waxay jecel inay time wada qaataan. Saad og tahayna, ama Somalilander ha noqdaan ama Soomaalida kaleba ha noqdaan, dadkeenaasi late bay socdaan.
Sax. Ka xaflada badan ladies Sax.
Dad xafladaha la socdo. So waxaanu experience u leenahay dad badan oo yimaada like 11-ka, Meesha sii dhammaanaysa, disappointment noqda.
12-nada. Waan gartay.
Muhiimadda meeshan xafladani leedahayna waxa weeyaan dee dadku inay waxan loo qabanayo wada qaataan, isla wada arkaan wixii la qabanayay. Timekana saasaan u dheerayno isni maadaama dadkii late socdaan, cabashaduna badatay.
Sax. Dadkii qanciya.
Oo markii hore Haa, dadkii qanciya. Time fiican ha la wada qaato, meeshii meel ka qurux badan, ka weyn sanadadii hore, sanadba sanad ka dambeysa kasii fiicnaato, laakiinse wax negative oo amaba anaguba ma rabno runtii dee.
Aad baad mahadsan kula khadka telefoonada badan yihiin. Khadka telefoonka ku xiga ayaanu qabanayna. Ha, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, kusoo dhawow.
Saaxib, waan ninkii hadlaya ahaa markii hore telefonka iga go'ay.
Sax.
Waxaan doonaya inay iga qanciyaan anigoo maxaan ku mise waan TV ka sugaa in waxay aan ka dhegeystaa.
Ha, TV ka dhisa, TV ga lagaaga jawaabaya.
Badanaa dadku waxay ka cabanayaan timeka ama meesha lagu dhiganayo, transportationka siduu yahay, xilliyadee la bilaabaya, bal yaa noo sharaxaya?
Okay.
Xiga.
Horta timku waxa weeyaan dee qof kasti markuu hadduu qofku dhamaysto dantiisa.
Xafladihiina hore waxaa idinkaga bartay inaad dhimaysaan.
Waa runtaa, 11 baan dhamayn jirnay.
11 baad dhamayn jirtay.
Laakiin waxaan isku darnay hoolkii aan awal kiraysan jirnoo kale uu buuxaa.
Sax. Waan gartay.
Ku kaloo dhowr hooloo kalena waan marno, way buuxaan intii ugu badnayd areadan deganahay.
Sax. Waan gartay.
Waayo awal waxaan ku qaban jirnay markasti hore, siday sheegeen waa dhab, waxaan ku qaban jirnay areada Hayes iyo areadaasaan ku qaban jirnay.
Greenford.
Laakiin markaan ugu soo last year waxaan ku qabanay Greenford.
Ha.
Laakiin Greenford Hall wuu naga buuxsamay sanadkan, waan naga hor booking garaystay.
Waan gartay.
Hayes qudhigayga meelo badan baan eegnay, way booking garaysnay. Brunel qudhigayga waan eegnay, way booking garaysnayd.
Sax.
Waxaan kaloo kiraysan jirnay Uxbridge Town Hall oo kale, way booking garaysan. Waa during the Christmaska waqtiga waa busy.
Sax.
Laakiin haddaan kaa qanciyo tan maaragtay waqtiga, qofku de hadduu dantiisii dhammaysto, de 11 hadduu iska baxo ama 11:30 is okay, intii iska joogaysa markaa iska joogto.
Waan gartay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan achievement awardku inuu ku dhammaado by half 11.
Waan gartay.
Laakiin qofkii kale dee iska sii joogaye.
Half 11 wixii ka dambeeya waxa weeyaan
Isaga
Qofka dee hadduu iska hadduu rabo qofku uu iska joogi karaa.
dhalinyarada ciyaartii heesihii. Waan gartay.
Haddii kalena dee in uu iska tegi karaa, wax mashaakila male taasi.
Marka awardku isu bilaabaya?
Awardku wuxuu bilaamayaa 8 o'clock, dadku waa inay meesha joogaan in the evening.
Sax.
Haddii ilaa idhahdo insha Allah waxa saan balaan garaynana haddii wax kala dhicin by 11:30 awardsku inuu naga dhammaado.
Dhamaado.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Waan gartay.
Teeda kale waxaan dadka u cadaynaynaa in hadday dee caruurtoodii la imanayaan, horta dee caruur yaryaroo aada wixii tan ka yar ma iman karo meesha, laakiin wixii ka weyn tan iyo wixii ka weyn way iman karaan. De waa free of chargena sida communityyada.
Waan gartay.
Ya qofkii kale dee membershipna discountkiisuu leeyahay iyo ixtiraamkeegu leeyahay meesha, oo markaa sidaasaan iyagana ula dhaqmayna.
Khadka telefoonka ayaa ku xiga. Ha, asalaamu calaykum. Halo. Khadka telefoonka ka go'aan malinaya. Halo. Haddaan kugu soo noqdo. Fanaaniinta imanaysa, fanaaniin aad iminka aad raacinaysaan dadka dhalinyarta jeceliin miyaa jiraan?
Ma fanaaniinta London bay imanayaan.
Waan gartay.
Laakiin saas waan sheegay, special guest baa jooga. Yeah.
Marka fanaaniinta dhammaantood imanayaan?
Ha, way imanayaan fanaaniinta reer London.
Sax.
Dadka imanaya ee awardska kasoo qeybgelaya maba ma isno ma aha only dadka in the West London oo kaliya, taa outside London bay ka imanayaan. Marka qofku inankii imika lahaay oo kale waa la fogeeyey.
Sax.
It's not only ka imanayaan Hayes ama ka imanayaan London kaliya, taa outside London bay ka imanayaan, outside UK bay ka imanayaan.
Sax.
Marka dee lama odhan karo communitygu meesha ay ku taalun baa laga sameynayaa.
Sax.
Kolba meeshii laga helo.
Sax.
Maadaama inaan anagu lahayn hool noo gaara oonu dooran karayna markiiba.
Sax.
Kolba sidii aan u helno hoolka ayay ku xidhan tahay ee igaba sharaxay.
Sax.
Marka insha Allah waxaanu ku hanweynahay inaanu happy ka dhigno bulshadayada reer Somaliland.
Insha Allah. Saasaan rajeynaa.
Ha.
Khadka telefoonka ayaa xiga malinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Qaloombi. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Haa Deeqa, kusoo dhawow habar yar ama fanaaneen waryihii caanka ahaa eenu naqaanay Somali Cable.
Aad iyo aad baan aadan kuugu hambalyeynayaa barnaamijkaaga quruxda badan.
Aad baan kusoo dhaweynaa anagana, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaa. Kusoo dhawo barnaamij, maxaa nagala qayb qaadanaysaa caawa anagoo kugu faraxsan maqalkaaga?
Waxaan idinkala qayb qaadanayaa, waxaan u hambalyeynayaa wiilka iyo gabadha dhalinyarada iyo communitygooda isu
Sax.
Maasha Allah.
xilqaamay inay dadka abaal mariyaan oo sharfaan.
Maasha Allah.
Hawl wanaagsan bay qabteen. Dadka ka hadlaya ee meel fog baa lagu dhigay iyo lacagta ka hadlaya iyo waxaana inay ku garab istaagaan oo meel kastoy joogaan ugu tagaan ayay istaahilaan.
Shukran. Shukran.
Maasha Allah, sax, waad mahadsan tahay.
Horey u sameeyeen, hadday sameeyeen iyagoo aan iyaga wax benefit ahoo ugu jira aanay jirin. Marka iyagana waxaan rabay inaan hambalyeeliyo dadkana aan ku booriyo inay meel kastay ku qabanayaan intay ugu tagaan weliba ku hambalyeeyaan.
Maasha Allah. Shukran. Shukran.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Deeqa.
Shukran.
Maxaad kaloo nagula talin lahayd barnaamijka aad kula talin lahayd?
Aad baa umahadsantihiin saddexdiinuba.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad mahadsan tahay.
Walaal, wax kale mid baan kugu yar darayaayo aadanow.
Horta waxaan leenahay bas qaran baan leenahay communityguna.
Sax.
Dadka jilicsan eena iman karaynin waxay ku iman karaan xitaa baska ee dee degan areada membershipkii baskayga xitaa ku iman karaan, baskaygay
Ha. Waan gartay. Baskay raaci karayaan.
Ha, offer loo
soo raaci karaan
Marka basku
sameeyo.
oon offer u sameynaa.
xilligeebu ka baxayaa, timekuu baxayaa, timekee ayaad ka helaysaan meesha?
Waxay ku xidhan tahay walaal kolba dadka iyo ummadda meesha iskugu imata ee siduu basku kolba u buuxsamay ku xidhan tahay, ma ogtahay?
Communityga inay la soo xidhiidhaan weeyaan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay walaalaha ay transportationku dhibta ku yahay
Dhibaatada ha
Sax.
basku inuu kaa buuxsamay.
Baskan kaa buuxsamin, community waa taqaan meesha ku yaalo, waa Hayes London.
la xidhiidh ha kuwa weliba membershipka ka ah ee membershipka bixiya inay la xidhiidhaan weeyaan communityga oo ay xilliga imanayaan iyo availabilitygooda iyo communityga rulekeeda la xidhiidhaan si loogu sheego looga qanciyo meesha.
Sax. Sax. Waan gartay. Sax. Aad baad masantaa. Khadka telefoonka xiga ayaanu qabananaa markan. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
War waa ku dhawahay, waa salaamantiin saddexdiinuba.
Aad iyo aad baa ku salaamantahay adigana.
Oo kaa qaadnaa.
Intaan islahaa dhiba dee Deeqaa iga qaadatayba kolleyba oo aada u mahadsan oo intaan odhan lahaaba tidhi.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay maadaama ay inanka iyo inantu ay halgameen oo ay soo bandhigeen waxoodii, daadeer waxaa fiican inay carruurta dhalinyarada soo hadhadlaysa ama dadka soo hadlaya haddii ay cirka saalis tegayaan oo aan la tegi karo inay ugu tagaan, maadaama ay Somaliland ay yihiin dad communitygoodii ay ka hadlayaan, inay kaba hadlaan maaha.
Sax. Sax.
20 gini iyo 40 gini hadday intay doontaba ha noqotay inay ku tagaan bay ahaayeen. Kii aan tegi karayna markaa inuu iska joogo.
Waan gartay.
Intaan odhan lahaana Aamina Deeqaaba iga qaadatay kolleyba, hadalka sii badin maayo.
Waan gartay.
Mahadsan.
Aad bay u mahadsan yihiin inanka iyo inantaa yaree da-da yarli mar walba naftooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba ku bixiya.
Adaa mudan, adaa mudan.
Halkii la odhan lahaa tankiyo ama shukran inay tarabal geliyaan adeer ma fiicna.
Waktigana uu horay weliba aan lacagna ku qaadan.
Aad bay u mahadsan yihiin, adiguna adigoo wariyahoodii aad baad u mahadsantahay adeer.
Jazaak Allah khair, jazaak
Saddexdiinuna
Alfi shukran,
Allah khair.
waa mahadsan. Dida kale waxaan leeyahay adeer kaale una hadalka iska daaya faraha badan.
alfi shukran.
Waxaa idin weydiinaysaana ha noqdeen wax munaasiba inanka iyo inanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Shukran, aad baad mahadsan tahay,
Kulleyba taladaadana inta ku daawanaysana ku maqlayaan, inta aan soo hadalna ku maqlayaan labadaba.
aad baad mahadsan tahay.
Khadka telefoonka ku xiga ayaan malanaya ayaanu qabanaynaa. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa ama waxaad weydiinaysaa martida maanta ila joogta?
Barnaamijka dhexda kaga soo dhacay waxaan ka soo gaaray iyadoo hool la sheegayo xaflad fanaaniin community qaadan garan waayo.
Haddaan kaaga hor dhacno, barnaamijku waxa weeyaan wuxuu ku saabsan yahay awardka Somaliland la bixiyo ee la siinayo dadka wax u soo qabtay community-ga.
Achievement.
Maxaad kala qayb qaadanaysaa?
Community ama bulshada
Bulshada.
Bulshada Somaliland oo dhan.
Somaliland.
Okay, imarkaas fahmay. Okay, dawan hambalyanaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jazakallah.
Aad baad mahadsan tahay.
Shukran.
Kolley waad ka qayb qaadashada nagala qayb qaadatay. Khadka telefoonka ku xiga malanaya.
Aadan haddaan ku yar noqdo, horta awardkani waxa weeyaan waa sanadkii toddobaad baan qabanaynaa.
Sax.
Toddobaad ha.
Waan gartay.
Waxa laga awardkuna kuma koobna keliya saan horeba uga dhawaajay London oo keliya maaha, caalamka daafiisa laga yimaadaa.
Sax.
Lama Sweden.
Maraykan baana guddoonsiinay award dad jooga, Canadaan
Sax.
Sweden.
guddoonsiinay, Faransiiska last year waxaa nooga yimid dad marti maamuusi mudan baa nooga yimiday.
Sax.
Sweden, ninka Sweden ee berigii dhaweyd sport hallka rabay inuu magaalada Boorama ka dhiso oo kale ayaa noo yimid oon award siinay.
Sax.
Marka dadku waxay ka imanayaan dadkii Somaliland dariska iman diyaaradee u soo raacayaan oo u imanayaan awardka inay qaataan.
Qof allo qofkii magaca kule bulshada. Sax. Sax.
De qof London joogana maxaad ka filiba? Dadka qaarkood waxay u soo raacaan 400 oo mayl bay diyaarad u soo raacaan oo yimaadaan.
Waa run ilaa xad, waa dadka wadanimada ku dheerta.
Absolutely.
Yeah, midda kale waxa kale oon jeclaan lahaa inaan u sheego bulsho weynta reer Somaliland ee London ama iyo daafaheedaba joogta. Dadka membershipka ka ah ee dadaalaya walaa horta aad bay u mahadsan yihiin.
Sax.
Iyagoo sidaa ay tahay membership bixiyaan, haddana maaha in mar walba membershipka la cuskado la yidhaahdo £5 baan bixiyaa.
Sax.
Yearka dhan waa 60 gini.
Waan gartay.
Ka badan baa laga sugayaa sida inankii Deeqa iyo inankii imaka sheegeen in ay u huraan communityga.
Sax. Waan gartay.
Saa ogtahay funding badan ma jiro, lama bixiyo, annagunbaa iskabkabna, even intayda guddida waanu is caawinaa.
Fani baa ma jiro. Sax. Sax. Sax.
Kolba dee sidii loo hayo wuxunbaa loo jabaa, laakiin wax funding oo socdo oon anagu
Sax. Oo dowladda siiso ama community siiso ma jiraan.
aan isleenahay maanta waxbaad ku taraysaanoo iyano dadkaad happy kaga dhigaysaan ma jirto dowladana siiso.
Sax. Sax.
Dadka Somalilanderka ee ayuun baan dib wax weydiinaa, ilaa imikadana weli socdoon weydiisanaa in ay ka bixisa lacag gashadaan, waxay dee caawiyaan awardska waxaanu ku samayn lahayn iyo waxaanu ku qaban lahayn. Marka taana inay fahmaan baan jeclaan lahaa. Ma aha wax shanta geniya la bixinaya kaliya ku filan tahay, waayo waxyaalo ka badan baan suganaa, reer Somaliland ka suganaa, and I know 100% waan awoodnaa haddii aanu deeq aanu u hurno nafteeda, waynaga goodaa intaa in ka badanba. Marka insha Allah.
Aad ba masanta kulleyba bulshada ku daawanaysa way ku maqlayaan, taladaadana way maqlayaan.
Insha Allah.
Community-ga saad ula socotaan ee inoo sheegtay Xanaan, waa inaad ka qayb qaadataan, memberka inaad bixisaan, shantan gelin inaad ka badisaan baa loo baahan yahay. Dhammaantiinba meel kastoo joogtaan inaad gacmahaas qabsataan oo mataqaana wixii caawimo ah, wanaag ah aad isku kaashataan baa loo baahan yahay. Ciga.
Waa run walaba saad ka dhawaajisay achievement awardkan. Dee kolley achievement awardkani annaga qudhiga waxaan rabnaa dadka reer Somaliland inaan dhiiri gelino oo oon ka shaqeyno isku xidhkooga iyo isku xidhkooga, wax wada qabsigooga. Communitygana maanta dee marka haddii been laga sheegay, community keliya ee xafiis leh ee bas leh ee markasta communityga u dadaasha weeyaan.
Waan gartay.
Marka waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay dadku inay taa fahmaan. Dadka membershipka ka ah communityga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Membership intan ka badanna waan rabnaa hadduu Ilaah idhaahdo. Dadkana waxaan rajaynaynaa inay membership community ka noqdaan si community kor ugu kacdo. Waayo mustaqbalka dhow ama mustaqbalka dheer baa lagu mustaqbalka dheer insha Allah waxaan rajaynaynaa xitaa inaan iibsano center ballaaran oo Somaliland oo dhan kusoo hirato hadduu Ilaah idhaahdo.
Center weyn, haa.
That's our aim annaga marka ama halkaan hiigsanayno waa halkaa tan halkaa Somaliland oo dhan.
Inaad dhistaan community ama
Center weyn oo la iskugu yimaado oo dee waxyaalo badan lagu qabsan karo, because imika meeshan imika centerku ku yaala runtii way yar tahay.
Community center weyn baad
Waa community center yar weeyaan, mid aan ku leenahay ayaanu doonaynaa oo weyn inaan iibsano.
Qabanqaabadii miyaa la bilaabay mise waa niyeynaysaa weli?
Waan ku tala jirnaa imika, waan ku tala jirnaa weli.
Insha Allah.
Talabaad xitaa in dadka membershipka ah waxaan u sameynaa kale baska ciga sheego oo kale, summerkii oo kale waa la saaraa, meelaha ciyaalada la geeyaa, badahoo kale, meelaha funka ka jira oo kale ee ciyaaladu jecel yihiin ayaa la geeyaa. Waxaan u saarnaa tripyo wiigag lagu maqnaado. Waxyaalo badan baa ka jira meesha, marka inay iyaguna la soo xidhiidhaan baa fiican oo wixii dee ka jira ay ogaadaan. Laakiin haddii aad tiraahdo membership baan bixiyaa, centerkiina kuma xidhni, kolley waxaa ka jira xaqiiqada ma ogaan kartid 100%. Just waxaad ogtahay inaad shan shan geni bixiso ood membership bixiso, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad timaadaan oo even xitaa wax ka qabataan, because annagoo dhan waxaan ku shaqeynaa voluntary.
Sax.
Lacag kama qaadano. Iga long time oo ninkii wuxuu ka mid yahay dadkii aasaasay ayuu ka mid yahay, waxba kama qaadano.
Aasaasiyaasha.
Alxamdulilah, still happy baan ku nahay. So dad badan baa loo baahan yahay oo iyaguna saas oo kale wuxuu qabanaya iyo ka badan.
Waxaan carab ku yar adkaynayaa, caawa waxaan iskugu imanay achievement awardkii baan halkan iskugu imanay.
Waan gartay.
Insha Allah 4ta December 2015 awardkaasaa inoo ballana. Qof alla qofkii wax soo nominate garanayo before Wednesday 12, please nominate the person you wanna nominate. Dadka GCSE da qaatayna waxaan ka codsanayaa hadduu Ilaa idhaahdo inay si deg dega noo soo gaarsiiyaan. Already bar waan haynaa, laakiin wixii hadday wax naga dhiman yihiin, ama Birmingham ha joogo ama Cardiff ha joogo, all around UK, you can send by email. Organizationkaygana waxaad ka helaysaa website-kaygaad ka helaysaa www.londonsomaliland.org.uk. Please xaggaa nagala soo xidhiidha, halkaa kala socdo wax kasta oo information.
Xanaan, adiguna maxaad ku darsaa?
Aniguna waxaan leeyahay runtii sidaa iga sheegay, iga dhameeyey sheekadii, in laga soo qayb galo insha Allah 4ta bisha. Aan halkaa ku wada qaadano waqti fiican. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inay si fiican u dhici doonto.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan dadweynaha reer Somaliland ayna daawan. Waxaan leenahay kasoo qaybgala xafladda 4ta bisha dhexeysa. Ciga, haddaan ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa, xafladda goortay bilaabmayso, haddana mar labaad inaad ugu celiso iyo xilliga ka dhaceyso.
Waxay ka dhacaysaa 28 Abbey Road, Park Royal. Haddaad shaashadda waxaan jeclaa inaad usoo dhigtiin weliba meeshay ka dhacayso awardka, laakiin waxay ka heli karaan West London Somaliland Community Facebookoga, waxay ka heli karaan website-kayga ka heli karaan, Facebookyada dhan bay ku jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad, waxaan jeclaan lahaan hadday suurtagal tahay inaad soo dhigtiin haddii ilaa shaashada Haddii la idhaa.
Kulliba waan soo dhigi doonaa.
Markaa Aad baana de ugu mahad celinaynaa dadka iyo dadkii nagala hawl qaada, walaalihii nala shaqeeyey, waayo annagun labadeedun maaha waxa ka soo shaqeeya awalka.
Haa, dad badan baa nagala shaqeeya.
Sax.
Waxaa jira community baan nahay, communityna micnaheegu waa dad badan weeyaan.
Waqti badan isku tegey.
Annagun baa caawna noo soo xilqaama meesha.
Sax.
Waan uga mahad celinaynaa walaalaha nala shaqeeya dhammaan communitygayga, waan isku duubanahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynana inay si fiican awardkaasi noogu dhaco haddii la idhaahdo.
Daawadayaal, waxaanu ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. West London Somaliland Community waxa uu qabanaya awardkii uu qaban jiray sanadlaha ahayd oo dhaceysa 4ta bisha December, kana dhaceysa magaalada London, Abbey Road. Address kule xagga dambe ayaan kaga soo qori doonaa barnaamijka ku dhamaado ayaan sii dayn doonaa, ayaad ka daawan doontaan. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan daafaha dunyada eena daawanaya, siduu Ciga noo sheegay, inaad gashaan website-ka, aad ku qortaan qofka aad doonaysaan inaad u codeysaan, qofka aad leedihiin bulshada wax u qabtay, qofka aad leedihiin wuxuu doona ha ahaadee waxtar ayuu u leeyahay bulshada, magaciisa ku soo qora. Waxaad kaloo ku soo qortaa magaaladu joogaad una ku soo qoraya rumaanaya iyagana.
Haa, before Khamiista.
Deadline-ka ama marka u dambeysa ay dhammaanayso waxa weeyaan
Arbacada labiyo.
Arbacada.
Arbacada 12-ka duhurnimo ayaa ugu dambeysa. Marka int waxaad haystaan 4 cisho mise haystaan?
Ka badan baa haystaan, waxay haystaan dee halkan waxaan joog maanta arbacaan ku
Week iyo
4ta bish.
jirnaa, khamiisaan ku jirnaa, jimca,
4 shan.
Ha, marka waqti fiican baad haystaan.
sabti, axad, isniin, salaasa, arbaca, 6 cisho.
Waxaan ka codsanaa inaad codeysaan. 6 cishaad haystaan inaad codeysaan oo codkiina aad soo dhiibataan.
Haa.
Qof allo qofkii doonaya in aad award mutaysataan oo abaad maalin aad siisaan, idinkoo aan lacagna u quudhin, laakiin waxaad u quudhaan waa
Codkaaga.
Codkaaga, voicekaaga.
codkiina.
Haa.
U quudh codkaaga ku ciilbax. Haddaadan qofka lacag aadan siinin aad ugu mahadnaqda, waxaad ugu mahadnaqi karaysaa qura wax weeyaan adigoo codkaaga ama waraaqda yar, foomka yar meesha ka buuxa soo buuxiya una soo dira. Waxaanu barnaamijkuna waa gabagabo. Waxaanu leenahay dhammaan shaqaalaha Kalsan TV meel kastay joogaan, waxaan leenahay hambalyo oo waanu u mahadnaqaynaa West London Community.
Aad baad umahadsan tahay adiguna.
Xanaan.
Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin madashan caawa aynu iskugu nimid. Aad baad nagu soo dhaweyseen.
Ciga, adiguna.
Oo TV-ga kaasoo noo mahad celinayaa shaksi ahaan, adigana gaar ahaan baan kugu mahad celinaya aadan in muddo ana saaxiib rag saaxiib ana insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aad baan ugu mahad celinaya TV-ga, dhammaan ummaddan dhegeysanaysana waan u mahad celinayaa, ma ogtahay, sida karaamada iyo sharafta leh inoo dhegeysteen.
Daawadayaal, aad aad baa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena caawa intaas. Wixii kale faahfaahina kuli waxaad kala xiriiri doontaan website-yada iyo shaashadda wixii dambe laga soo qorayo, liifladada waad ka helaysaa meelo kaloo fara badan. Inta aynu idinkaga tegayno sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.